Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamij kale oo uga hadli doono diyaargarowga bisha Ramadaan iyo sida uga faa'iidaysan lahayn. Haddaba qaybta maanta waxaan la wadaagi doonaa talooyin muhiim ah oo kaa caawinaya diyaargarowga bisha Ramadaan maskax ahaan iyo jir ahaanba. Sidoo kale sidaad u habeyn karto waqtigaaga iyo sida aad uga faa'iidaysan karto bisha Ramadaan. Anigoo gudagalna mawduucan oo dhammaystiran. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa diyaargarowga ruuxiga. Waxa ugu muhiimsan bisha Ramadaan waa inaad xoojisaa xiriirka aad leedahay Ilaahay. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay suurat Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddan waxay na xasuusinaysaa in ujeedadka soomka ay tahay taqwo iyo in aan kusii dhowaano Allah iyo inaan aada u sii adeecno. Aayaddani waxay ina xasuusinaysaa in ujeedka soonka ay tahay taqwo, in aan kusii dhowaano Allah adigoo adeecaya. Waxaa jira xadiis kale oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay: idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna waqulliqat abwaab annaar wasufidat ashayaadiin. Tani waxay muujinaysaa fursad gaar ah oo kasban karto naxariista Ilaahay, laakiin haddii aadan diyaar garoobin waxaad lumin kartaa fursadahan qaaliga ah. Marka sidee ugu diyaar garoobnaa Ramadaanka si ruuxi ah? Intaanan jadwalkay gaarin, waxaa jira qodobo khaas ah oo aad sii bilaabi karto. Qodobadaas waxaa ka mid ah akhrinta Qur-aanka, inaad kordhiso akhrintii aad akhrin jirtay awal in ka badan. Xitaa haddii aad hal bog akhrin karto maalintii, hadda bilow. Sidoo kale waxaa jira iyadana qodob kale aad u muhiim ah oo ah inaad ducada badisatid. Weydii Allah inuu kuu fududeeyo Ramadaanka, cibaado badan iyo ikhlaas wanaagsanna aad la yimaatid. Sababtoo ah ducooyinka waxay ka mid tahay meela waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka uu haysto ama awoodaha khaaska qofka bini'aadamka uu haysto. Inaad badisid ducooyinka oo aad salaad kasta oo markaad ka baxdid aad Ilaahay baridid. Haddaba markani waxaan geli doonaa sida loo jadwaleyn karo maalintaada bisha Ramadaan. Dad badan wax qorshaa ma laha marka la gaaro bisha Ramadaan, waxayna ugu dhammaataa si fudud ayagoonan ka warqabinba. Haddaba halkani waxaan kuu diyaariyey jadwal waxtar leh oo wax badan ka faa'iidi doontaan. Dad badan wax qorshaa ma leh bishan, taas oo keenaysa si fudud inay ugu dhammaatay bishan ayagoona wax faa'iida leh oo la taaban karo gaarin. Halkan waxaan idinku diyaariyey jadwal maalinle ah oo waxtar leh, kaasoo qofkii ku dhaqma uu ka heli doono faa'iidooyin la taaban karo. Qodobka ugu muhiimsan oo ah ka hor fajar, soo toos goor hore oo tuko tahajjudka. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad aad heshid awood iyo firfircoonid taasoo ku maareyn kartid maalintaada. Sidoo kale saxuurtaada inaad qaadatid ama cuntid. Wuxuu Nabiga sala allahu calayhi wasalam noo sheegay: tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka. War saxuurta waxaa idinkugu jira barako. Dad badan waxaa jira aan suxuurin, laakiin xadiiska Nabiga sala allahu calayhi wasalam noogu sheegay barako badan ayaa ku jirta. Akhri Qur'aan fajar ka hor. Tani waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in maalintaada ay noqoto mid ballaaran oo aad uga faa'iidaysan karto, maadaama Qur-aanku yahay waxa keliya nafteena furfuri kara. Tuko fajarka waqtigeeda. Haddii aad lab tahay, waxaa masti ah ama khasab ah inaad salaada subax aad ku ilaalisid masaajidka. Haddii aad dhadig tahayna, aad waqtigeeda ku tukatid, kadibna aad ku dartid adkaarta subaxa, ducooyin laga yaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan sooman uu ka aqbalo ducooyinkaaga. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa aan la iska daalin. Ramadaanta, yacni bisha Ramadaan, ma aha waqtiga lagu lumiyo baraha bulshada, daawashada filimaanta ama howlaha aan faa'iidada lahayn. Haddii aad rabto inaad diiradda saarto oo aad bishaasi si khali ah aad u saarto, qodobkood wuxuu noqonayaa yaree waqtiga shaashadda, isticmaalka social mediaha, daawashada filaamta, waxyaalahaas aa awal samayn jirtay bishaan mamnuuc ka dhig. Sababtoo ah haddii aad sidaas samaysid, ma noqonayso bil ka duwan bilihii hore. Xadid waqtiga telefoonka aad baraha bulshada isticmaalaysid waa qodobka ugu muhiimsan oo markaas aan sheegi karo. Sidoo kale ha ku lumin waqtiyadaada yacni dukaamaysi ama howlo kale, sababtoo ah bishani waa bil cibaado oo la rabo qofka addoonka ah inuu uga faa'iidaysto si wanaagsan. Sidoo kalena hagaaji jadwalkaaga hurdo, yacni dhafarka badan habeenkii xilli dambe inaad seexatid u dhafartid waa qodob keeni kara in ay saameyso tamberito oo taasoo dhibaato badan kugu keeni karta. Markan waa qodobka afraad oo ah goolalka bisha Ramadaan. Haddii aadan goolal lahayn, waxay ku dhammaanaysaa bisha Ramadaan adigoon isbeddel muuqda samayn. Halkan waxaa ku yaalla ama aan kuu sheegi doonaa goolal fudfudud oo waxtar leh.
Qodob koowaad waa akhriska Qur'aan Kariimka. Qur'aan Kariimka wuxuu naga caawinayaa in aan maalinteena kor u qaadno. Haddii aad awoodid juz ama ka yarba, intaad awoodid maalintii aad qorshaysid, wax badan ayay noloshaada ka bedeli doonaa. Salaada tuko salaadaha waqtigeeda oo aad salaad kasta waqtigeeda ku ilaalisid. Taasna waxay 100% kaa caawinaysaa inaad soonkaada maalintaa ay noqoto mid aad u wanaagsan oo ka duwan maalmihii kale. Ducooyinka joogtee ducada oo yacni every salaad kaste, daqiiqad kastoo aad salaad ka baxdid, daqiiqad kastoo aad hawl haynin inaad ducooyinka basiid. Laga yaabo in saacatul ijaaba ay kusoo gasho. Markaa sadaqo bixi sadaqada. Sadaqada waxyaalaha camalada u wanaagsan oo Nabiga sal Allahu alayhi wasallam xadiisku noo sheegay, afdalul acmaali adwamuha wa in aqalla. Yacni bixinta, yacni wax kasta oo aad awooddo, xitaa haddii ay wax yar tahayba, ha ka bakhaylin inaad wax, sababta waxay kaa caawinaysaa maalintaada ama bishaada inay noqoto mid yacni aad iyo aad wanaagsan. Marka saaxiibayaal, intaan ayaan jeclaystay maanta in la wadaago. Way jiraan qodobooyin badan oo yacni aan rabay in la wadaago, laakiin intaan waa intii ugu muhiimsanaa is dhihi karay wax badan ay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Marka bal isku day inaad yacni sii joogtayso, aad jadwalkaaga sii dhejisto, si yacni ay kugu timaado maalintaas Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala hadduuna gaarsiiyo inaan uga faa'iidaysano. Marka dhammaanteen iyo dhammaanteenba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu na gaarsiin doono maalintaas bisha Ramadaana. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Haddaad intaas soo gaartayba aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.